Sidii aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed xalayto waqti dambe, waxaan mar labaad ku soo celinayaa in aan kulligeen ummadda Soomaaliyeed aan ka naxsannahay, ka xunnahay wixii dhacay. Tacsi aan u dirayno eheladii dadkooda halkaas uu ku geeriyooday, tacsi aan u dirayno dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Mar labaad waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inay tani tahay dhibaha la mari doono mid ka mid ah, si marka ugu dambaysa aan u gaarno meesha aan hiigsanay. Waxaan rabaa inaan qof walba oo annaga naga mid u ogaado maanta inaanay ahayn maalintii la niyad jebi lahaa, inay niyaddeennu adkaato waa muhiim. Waxaan anigoo arrimahaas ka duulaya waxaan magacaabay guddi ka kooban golo wasiiro, culimo, bulshada rayidka iyo dhammaan dad Soomaaliyeed oo ka shaqayn doona sidii loogu gurman lahaa dadka ku waxyeelooba halkaas. Saddexda shay oo guddigaas ay ka shaqayn doonaan ama afarta shay oo ugu horreysa waxay tahay: kow, in ay jirto meel gurmadku ka dhacayo. Hadda meel baa jirta gurmadku ka dhacayo dhinaca amniga iyo militariga. Meel waxaa jiri doonta gurmadka shacabka uu ka dhacayo oo guddigaani iyagu ay masiir ka noqon doonaan. Waxay ka shaqayn doonaan in loo gurmado, kow, dadka weli aan la ogeyn meesha ay jiraan oo meesha ku waxyeelaysan. Labo, in loo sameeyo aas qaran, in loo sameeyo aas qaran dadka meesha ku geeriyooday, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Saddex, in la isku dayo in aan wax ka qabanno dadka ku dhaawacmay meesha, oo guddigaasi ay soo xaqiijiyaan isbitaallada. Waxaan la xiriirnay dalal dibadda ah oon saaxiibo nahay. Waxaan isku dayi doonaa in dhaawacyada adag ama kuwa halista aan u qaadno dalka dibaddiisa. Waxaan rajaynaynaa kuwa ugu horreeya inaan qaadno galabta ama beri subax. Ugu dambayntii, guddigeena waxay ka shaqayn doonaan sidii loogu gurman lahay dadkii halkaas hantidoodu ay ku waxyeeloobeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa markaa inay kulligood gacmaha isqabsadaan. Waa muhiim marka la dhiban yahay in laisu soo baxo, la isu yimaado, iimaanka, qalbi wanaagga, muslimnimada la muujiyo. Dowladda Soomaaliyeed diyaar ayay u tahay dadkeeda inay u gurmato. Ugu dambayntii, qaraxii shalay waxa uu ka turjumayay Shabaabku cidda ay yihiin, inay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed, inaanay ka naxayn hooyo, aabbo, wiil iyo gabar, inay ka shaqeeyaan inay baabi'iyaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Astaantii shalay aan aragnay ama tusaalihii ugu dambeeyey shalay aan aragnay wuxuu ahaa keliya in nala baabi'iyo. Ma aqbalayno in nala baabi'iyo, ma yeelayno, annagaana ka adkaanayna. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad dowladdiina garab istaagtaan. Waxaan rabaa inaad isu ducaysaan. Waxaan rabnaa maantay ayay muhiim tahay inaan ogaano cidda cadowga iyo gacalka ah.